Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yaray.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegayso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan dhegeystayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan hees walba oo idiin soo gaarayo maqalka warbaahinta Hiiraan Weyn, kuna soo dhowaada warka subaxnimo. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo heshiis hordhac ah dhex dhigay beelo ku dagaalamay gobolka Mudug. Tirada dadka u dhintay cudurka coronavirus ee Soomaaliya iyo kuwa uu ku dhacay oo saacadihii ugu dambeeyey korortay. Wasiir ka tirsan maamulka Puntland oo xaqiijiyey inuu ku dhacay cudurka coronavirus. Khabaraadka dibaddana waxa aad ku maqli doontaan dad rayd ah oo lagu laayay waddanka Nigeria.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Intaad maqasheen saaxiibayaal waxay ahaan qodobadii ugu door karoonaa warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Iminkana ku soo dhowaada warkaas oo faahfaahsan. Taliyaha qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka qayb galay deegaano dhaca galbeedka magaalada Gaalkacyo heshiis hordhac oo ay gaareen beelo halkaasi ku dagaalamay. Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje, taliyaha qeybta 21aad iyo ciidamo horkacaya oo shalay markaasi ku baxay colaad maalmahan ka taagneyd deegaanka Saaxo Qurun iyo sidoo kale deegaanka Taaroga ee gobolkaasi Mudug. Taliyaha ayaa ku guuleystay in markaasi la kulansiiyo odayaasha labada dhinac ee dagaalamay, kuwaas oo ishor markaasi isla go'aamiyey in la kala qaado maleeshiyaadka ishor fadhiya lagana fogaado wax kasta oo keeni kara isku dhac dambe. Go'aankan ay gaareen labada maleeshiya beeleed ayaa noqonaya mid ay fulintiisa u taagan yihiin ciidamada militariga Soomaaliya ee halkaasi gaaray, kuwa oo deegaankaasi ka abuuray jawi nabadeed oo saameeyey in markaasi ay soo hor fadhiistaan waxgaradka labada beelood ee dagaalamay. Taliyaha qeybta 21aad Jenaraal Qooja ayaa labada dhinac u sheegay in ciidamadu diyaar u yihiin ilaalinta nafta iyo maalka shacabka, ay muhiim tahay in laga shaqeeyo ka fogaanshaha wax walba oo markaasi mar kale keeni kara dagaal sokeeya. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka COVID-19. Wasaaraddu waxa ay markaasi shaacisay 57 xaaladood oo cusub oo COVID-19 ah, taasoo tirada guud ka dhigaysa 1054 kiis dadka uu soo ritay xanuunka coronavirus ee Soomaaliya. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Marwo Fawziya Abiikar Nuur ayaana warbaahinta la hadashay, waxaana ay faahfaahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyey cudurka coronavirus ee dalka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa xoogaa inaan idin kormaro waxyaalihii kusoo kordhay xaaladaha waddanka ka jira ee COVID. 24-kii saacadood oo u dambeeyey waxaa soo kordhay 57 xaaladood oo positive ah. Waxaa lab ah marag ah 41, dhadigana waa 16. 57-daas qof, 23 waxay joogtaa gobolka Banaadir, Puntland waxaa jooga 17, Somalilandna waxaa jooga 17. Da-da dadka cudurkan laga helay intay u dhexayso haddaan kor maro, ilaa iyo 20 jir waxa waa 22%, 20 ilaa iyo 39 waxa waa 39%, 40 ilaa iyo 59 waa 22%, 60 iyo inta ka weyna boqolkiiba waa 17. Wadarta guud inta case oo xaalad Soomaaliya ka jirto waxa waaye 1054 qof. Dhimashada waxaa kusoo kordhay, Ilaahay ha u naxariista, saddex ruux, hal qof oo Somaliland iyo laba qof oo Puntland ku geeriyooda, Ilaahay ha u naxariisto. Tirada guud ee dhimashada waxay isugu tegaysaa marka 51. Waxaa ka bogsooday sideed qofood. Tirada guud ee dadka bogsooday waxay noqonaysaa 118. Waa walaalayaal, saad u jeedaan maalinba maalinta ka dambeysa nambarada waa sii kordhayaan. Gobolka Banaadir u sarreysay, haddana waxaad arkaysaa in maaragta gobolladii kaleeto oo Soomaaliya oo dhan ay kusii fidaayo, tirada ay sii kordhayso. Horta waa ka ducaysanaynaa Ilaahay shartiisa iyo caqabadiisa iyo dhibkiisa Ilaahay hanaga haayo cudurka. Waxaa loo baahan yahay in xakamaynta aad loogu dadaalo. Ka hortagga wuxuu ka fiican yahay daaweynta. Cudurkan daawo ma laha, laakiin in la xakameeyo waa waajibna wada saaran, in la kala fogaado, gacmaha la dhaqdo, nadaafadda guud la sameeyo, lagu dadaalo, bannaanka in layska yareeyo, meelaha ciriiriga in layska yareeyo. Haddii qofka uu dareemo calaamado ka mid ah calaamadihii cudurka ee mar walba la baahiyo la sheega, inuu raadsado, u wacdo nambarada loogu talagalay freega ah lagu siinayo macluumaadka qofka haddii xanuunka uu dareemo, iyo takhaatiir joogto waanin doonta. In maaragta dadka waaweyn oo da-da ama xanuunada qaba ee chronic diseaseska loo yaqaan, cudurrada raaga, in xanaano gooni la siiyo iyaganoo laga fekero, in aan laysu dhowaanin, in la kala dhowrsado waa wax muhiim ah sida loogu hortegi karo cudurka. Dhammaan waxaan isku dardaarmaynaa inaan yacni haddii aan baxayna bannaanka xitaa, dowladda waxay isku dayday oo ay samaysaa oo la tirada la badinaya mar walba in la helo afxirka maaska loo yaqaano oo lagu talinayo, takhaatiirta ay ku talinayaan inay fiican tahay in mar walba la xirto oo bannaanka marka loo baxayo layska dhowro bulshada inteeda kale. Naftaada ku dadaal, ku dadaal walaalka iyo hooyada, qof kastoo kuu dhow iyo saaxiibka, ka ilaali cudurka.
Dhanka kale, wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga maamulka Puntland Cabdulaahi Cabdi Xirsi ayaa shaaciyey inuu markaasi ku dhacay xanuunka safmarka ah ee COVID-19, xilli markaasi deegaanada maamulka Puntland uu kusii faafayo, iyadoona sidoo kale wasiiro kale oo ka tirsan maamulka Puntland hore looga horay cudurka coronavirus. Wasiir Cabdulaahi ayaa bartiisa Facebooka qoraal uu soo dhigay ku sheegay inuu ku dhacay COVID-19, haddana ay markaasi xaaladiisu wanaagsan tahay oo markaasi uu ku jiro xaalad karantiil ah sida uu sheegay. Halkaad warkaasi ka dhagaysanaysaan saaxiibayaal waa warbaahinta Hiiraan Weyn FM 90-ka megahertz. Baliminkana akhbaraadka caalamka. Ugu yaraan 20 qof ayaa lagu dilay weeraro hubaysan ay ku qaadeen tuulooyin dhowr ah oo ku yaala dalka Nigeria, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dalkaasi. Gudoomiyaha gobolka Tillaberi ayaa markaasi sheegay in ragga weerarka geysta ay sameeyeen ama ay saarnaayeen mootooyin ama dhugdhugley. Weerarkaasi ayaana dhacay Sabtidii dhowaa. Kooxda weerarka soo qaaday oo aan heybtooda aan lagu sheegin amaba aysan sheegin mas-uuliyiinta dalkaasi ayaa lagu soo waramayaa in ay billiqaysteen dukaano islamarkaana ay dhaceen lo, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dalkaasi. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in dadka tuulooyinkaasi degan ay markaasi ku khasbeen in ay halkaasi ka qaxaan. Tan iyo sanadkii 2017-kii xaalad deg deg ah ayaa saarneyd magaalada Tillaberi oo markaasi ku taala xuduudda waddamada Mali, Burkina Faso iyo sidoo kale Benin. Mintini waa mitidiin xiriir la leh kooxda la baxday dowladda Islaamka iyo Al-Qaacida ayaa weli ka howlgala gobolkaasi, iyagoo markaasi wiiqaya awoodda ay dowladda dhexe ku leedahay gobolkaasi. Weeraro ay kooxahani fuliyeen ayaa tan iyo bishii Diseembar ee sanadkii hore ee 2000 waxa ay markaasi gaartay dadka ay dileen 170 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda ee waddankaasi. Toddobaadkii hore ayaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres waxa uu sheegay in kooxda jihaadiyiinta ee ku sugan gobolka Saaxil ay ka faa'iideysanayaan cudurka coronavirus si ay markaasi u xoojiyaan weeraradooda. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, saaxiibayaal, intaas ayuu ku egyahay. Tan iyo intaaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.